Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiin, waa barteen, waa barteen ku kulmi jirna, waa Laakaha Media bara. Adiga adiga mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaca caalamka. Walaalaha qalbiga waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada. Waa farxad leh sida jaawageelo jilaal abaariyo jeliyo araa dilay xalay jeleeladkaygii jalka ku tooso ka jiibsan waayo, adiguna ma joogtid. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada war farxad leh. Sharma Boy ciddii ka nixi lahayd iyo ciddii ku farxi lahayd bannaanku joogaa. Waa lasoo fasaxay, xabsigii waa laga soo daayay. Waan ogahay 100% Soomaali saqiir iyo kabiir waa lagu wada farxayaa, laakiin dad khaasa ayaa laga yaabaa inay ka naxaan. Sharma Boy shalay baan ka hadlay, waxaan idhi berri ama maanta ama saadam waa la soo daynaya. Alxamdulilah, maanta la soo daayey. Allah ayaa mahad iskale, waa ku shaaxabaya anugu. Waxaan taa uga jeedaa dhammaatay wax badan baan maasha Allah tabaaraka Allah idiin sheegay. Inta aan ka warqabo, Maftuux Cadcad muusikistihii weynaa ayaa caawa heesa u tumaya. Dhowaana heesihiisii karkarka ahaa bay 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 baa soo socda. Sharma Boy banaanku joogaa, maasha Allah. Waxaan jeclahay haddii Alla yidhaahdo in aad idinkuna farxadda iyo dabaaldegga qaadataan insha Allah. Berri iyo caawo iyo gooray noqotana Sharma Boy aamusi maayehe, waa ogtihiine, wuu soo hadli doonaa. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad ku farxdeen. Halkaa waxaa ka baxaya, waa xanuunsanaa, sakraad buu ahaa, jeelka maaragtay waa lagu dhegan yahay, mahalkii canaan bay ahayd, canaan ayay ahayd. Warkii aan bilow ilaa dhammaad idiin sheegayay oo ahaa war waa canaan. Sharma Boy waa nin dhallinyaraha oo waalidkiis joogo oo waalidkii uu canaananayo. Hooyaba yeelkeeda dee mar haddii aabba joogo oo walaalkaa weyni joogo oo ina adeer weyni joogo oo adeerayaal joogaano, waxa weeye adna aad nin dhalinyaro a tahay in lagu canaansado oo lagula ooba lagaba yaabo xataa barnaamijkan fanka oo bulshada Soomaaliyeed dhalinyaradu ay ku jeceshahay inaan waalidku raalliba ka ahayn, inaan walaalaha qaybtood raalli ka ahayn. Aad ogtihiin inay dhici karto maadaama aynu dad Soomaaliya nahay in lays canaansado, xataa lagu talagalo in la yidhaahdo stop, hees lama soo gasho, shaqo kuma lihin, in laysoo istaago xataa waa macquul, waa wax dhici kara. Waxaan ka hadlayaa okay, marka maadaama ay sheekadu saas tahay, in marka dad qariibsadaan Sharma Boy maxaa loo xiray, waxaasi wax dhici kara maaha. Keliya xogta aan usoo istaagay oo u imi meesha oo aan rabo inaan idinla wadaago baa waxay tahay in aad ogaataan Sharma Boy in la soo daayay oo uu caawa asxaabtiisii, xaaskiisii, dhallinyaradiisii sharafta lahayd oo quruxda badnayd bilow ilaa dhammaad Garowe kusoo dhaweeyey. Dhalinyartii markii la yidhi Sharma Boy baa gaari la dhacay darteedba looga bedelay. Dee jeelka layskama geyn, macnaha saldhiggii iyo waa ciddii taqaan baa taqaana. Saldhigu dee wuxuu ku yaallaa barxadda kasoo horjeedkeeda oo ummaddii oo dhan, dhalinyaradii oo dhan baa saa isu soo baxday. Tartiib baa meesha looga dhex saaray, meeshii baa laga saarday. Maxaaba yaalba, macnaha waa nin taageerada intaa la eg loo hayo, waa nin shacabku ay jecel yihiin, waa nin macnaha bulshadii Soomaaliyeed oo jeclayd qayb ka mida la joogay oo u tegay buu ahaa. Haddana iyagii buu la joogaa, baashaal buu la qaadanayaa. Maxaan dhahaa dee, wuxuu qaadanayaa nasniin. Islaantiisii, dhallinyaradii, islaantiisii markaan leeyahay aniga islaan halhays bay ii tahay.
Malyuun maanka ha iga xanaaqin abaayo. Islaam waxaan ka wadaa xaaskiisii. Dad baaba waxay u yaqaaniin gabadhiisii. Anugu gabadhiisi haddaan dhaho, gabadheeda isuga sawiraysa macnaha oo aan dhalay macnaha, ma fahmaysa? Aabbaha u ahay, ma dhalin anigu. Dhalinkaas waa balaaye. Mooyadaa baa ku dhashay mise aabbaha oday adeerkii ii dhihi jiray, ma fahmaysa? Waxay tahay tababarka maaragtay marka dacaayadaha iyo dadka dhalinyarada lagu tababarayo ciyaalka markay yaryar yihiin. Ma aabbahaa baa ku dhalay mise hooyadaa baa ku dhashay? Markaas waxay iska jarayaan, labadu waa ay dhaleen. Oo aabbaha xagee kaa dhalay? Marka ya maya, hooyaday baa ay dhashay. Okay, haddaa maxaa tahay hadde? Ma fahmaysa? Waxay tahay in maaragtay lagu tijaabiyo maskaxda. Waxaan kaloo rabaa inaan ku siyaadiyo Deeq Darajo. Deeq Darajo dhibaataa kala kulantay Nairobi, dhib buu kasoo mutay. Inta aan ka warqabo, Nairobi isagu waa kasoo cararay. Cararka iyo dhibaatada uu Nairobi kala kulmay iyo naflabaxsiga, heer wuxuu gaaray inuu isagu soo fakado markii koowaad, markii labaadna marwadiisa lasoo fakiyo, markii saddexaadna ilmihiisii cid kale lagu soo aamino oo lasoo fakiyo. Cajiib! Waa saddex marxaladood oo kala duwan, ilmihiisii iyo isagii iyo naagtiisii, saddex jeer oo kala duwan inay soo fakadaan oo soo baxsadaan. Sababta taa keentayna waxaas way soo bixi doonaan, isagaa afkiisa ku hadli doona haddii Alla yidhaahdo. Markan dabcan waa xor Sharma Boy, bannaan ku joogaa haddaan dee shuruuda looga dhigin channelka. Laakiin waxaan kula talinayaa channelka Sharma Boy hadduu hadda macaawa inta soo fadhiisto uu yidhaahdo channelka gebigiisa waa ka tanaasulay, channel horle Soomaaliyey waa kan Sharma Boy one tusaale ahaan, waa hubaa 300 iyo barka uu haysto in 400 2 asbuucu ku dhaafayo. Waa aaminsanahay aniga. Sharma Boyna qof macnaha heeso ka dhammaanayaan maaha. Ilaahay maskaxdii waa geliyey, laxankii iyo mirihii iyo samayntii asxaabtiisii la samayn jirtay quruxda badnaydna waa la joogaan. Daqiiqad meeshuu maraba saasay 20 hees buu samayn karaa. Waxaana kugula talinayaa, niyahow, heesahaaga copyright ba ku xiran marka ugu horeysa. Adigu yaan lagaaga hormarin. Marka waxaan leeyahay, kolba hadalkii wuu soo socdaa. Sharma Boy haddii Ilahayd wuu hadli doonaa. Deeq Darajo waa la joogaa, waa hadli doonaa. Asxaabtii oo dhan way hadli doonaan. Waxay ila tahay farxadda inaguna waynula qaybsan doonaa, xaqiiqada dhabta ana way imaan doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waynu sugaynaa caawa ama berri ama saa dambe, haddaan caqabad uusan ku noqon channelkii. Kolba channelkii siduu sheegay Daahir wuu wareejin. Marka uu wareejiye kadibna dee waxay ila tahay way wada hadli doonaan. Haddii uusan wareejin xataa wax lama maqnaa, waxba anigu ma aaminsani inuu la maqan yahay. Channel cusub buu samaysan karaa Sharma Boy, kiisaasna nidaam kale u mari karaa iyo dariiq kale oo sharci ah oo aan sharci darro ahayn. Waxaan leeyahay Sharma Boy, saaxiib, guulayso. Raggu dhibaato kasta ay maraan waxay u tahay tacliin iyo barasho iyo waayo aragnimo. Waxani waxay kuu tahay waayo aragnimo, waadna waayo aragtay. Maanta wax badan baad aragtay. Iyo waanana qaado talada waalidka iyo talada ehelkuna iyo talada saaxiibka wanaagsanina waxay ka qaalisan yihiin wax kasta oo noloshaada ah. Aad bay talada wanaagsani. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: talada adigu kuma noolide, iyadu kuguma noole eh, adigaa ku nool adiga. Waa mahmaha muhiim ah. Talada waxaa la yidhaahdo iyadu kuguma noola, adigaa ku nool. Marka walaalkaa kaa weyn taladiisa, walaashaa kaa weyn ama kaa yar taladeeda, ama waalidka ama ehelka ama qofka kuu qalbi damqanaya oo saaxiibkaa ah oo talada muhiimka ah ku siinaya. Saaxiibadu labay u qaybsamaan: kuwa waa kuwo hawada iyo ma garanaysaa iskagala kaca ciyaara, kuwana waa kuwo si dhab ah sida aan ka warqabo saaxiibka Maslax Mideeye oo kale talooyinka insha Allahu ka qaado. Oo aan marar badan arko idinka oo goob ka wada hadlaya oo uu mar walba adoo hadalka wada inta kaa dhexgelaya uu sida saxan oo wanaagsan oo fiican oo aan u dareemayay inuu meelaha xunxun kaa qabanayo aan u dareemayay.
Waa saaxiib wanaagsane, saaxiibada wanaagsan insha Allahu badso, taladaana qaado. Sharma Boy waa la soo daayay. Intaasaan idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.